Ina Allaaha Alle ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum xoolahooda, bianna lahum ayaga inuu u sugnaado ayuuna uga iibsaday aljannata janno inay u sugnaato. Yuqaatiluuna mu'miniinta way dagaalamayaan fii sabiilillaahi jidka Allay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna waxbay dilayaan, wayuqtaluuna ayaguna waa la dilayaa. Wacdan wacad allaahu Alla wuu ballanqaaday wacdan ballanqaad oo calayhi dushii ahaatay. Xaqan xaqa allaahu Alla wuu sugay xaqan sugid fi towraati towraad ayuu ku sugay iyo walinjiili iyo walqur'aan. Waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdihi ballankii min Allaahi Alle. Fastabshiruu mu'miniinay bishaaraysta bibaycikum bayciinna ku bishaaraysta alladii baycii baayactum aad kula ballanteen Alle bihi beeca. Wadaalika baycaasi huwa asagaa alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Attaa'ibuuna hum mu'miniintaasi attaa'ibuuna kuwa muwaxidiinta noqonaya oo ka soo noqonaya gaalnimada wey. Alcaabiduuna Alla caabudayo cibaadada u khallisayo. Alxaamiduuna Allahooda ku mahadinayo. Alsaa'ixuuna soomayo ama ateecayo. Alraakicuuna rukuucaye. Assaajiduuna sujuudayee tukanayo. Alaamiruuna amraya bilmacruufi waxa wanaagsan dadka amrayo. Wannaahuuna ka reebaya canilmunkari waxa xunna ka reebayo. Waalxaafiduuna ilaalinaya lixuduudillaahi ilaa xadadyaalihii u ilaalinayo. Wabashir u bishaaree rasuul Allow almu'miniina mu'miniinta u bishaaree faraxgeli wey. Maa kaana ma aha linnabiyi nabiga mid uu u sugan yahay iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa an yastakfiruu dembidhaaf inay u weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiin. Walow kaanuu mushrikiinta haba ahaadeen ulii qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba min bacdi maa tabayana inta uu u caddaaday lahum mu'miniin annahum qoladaa mushrikiinta asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii inay yihiin. Wamaa kaana maba ayan ahaanin istikfaaru Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim dembidhaaf weydiintii liabiihi aabbihii in loo dembidhaafo u weydiiyey ilaa can mawcidatin ballanqaad ayuu ahaa. Ballanqaadka oo wacadda u ballanqaaday Ibraahiim haa mawcidadaasi iyaahu aabbuhu u ballanqaaday. Falamaa tabayana markay u caddaatay Ibraahiim, falamaa tabayana markay u caddaatay lahu Ibraahiim annahu aabbaha caduwun cadow inuu yahay lilaahi Alla cadow u yahay, tabara'a Ibraahiim waa iska beriyeelay minhu aabbihii. Inna Ibraahiima Ibraahiim la awaahun mid naxariis badan weeye xaliimun dul badan. Wamaa kaana maba ahaanin, wamaa kaana allaahu Alla ma uusan ahaanin liyudilla mid baadinimo ku xukmiyo qowman qola bacda id hadaahum markuu hanuuniyo kadib xataa yubayina ilaa uu caddeeyo lahum qoladaasi maa waxa yattaquuna iska ilaalinayaan. Ina Allaaha Alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid aad u og weeye. Ina Allaaha Alle lahu Alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda ayaa u sugan. Yuxyii Alla wuu noolayni wa yumiitu wuu dilayaa. Wamaa lakum idiinma sugna min duunillaahi ilaah heyrkii xaal uu yahay min weliyin wax idin ilaaliyo iyo walaa nasiirin wax idiin hiiliya midna idinma sugna. Laqad taaba allaahu Alla wuu ka towba aqbalay cala alnabiyi nabiga ayuu ka towba aqbalay iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta ayuu ka towba aqbalay iyo walansaari Ansaar aladiina mu'miniintii ittabacuuhu rasuulka raacay fii saacati alcusrati adeegga wakhtigiisii raacay. Min bacdi maa kaada markuu sigay kadib ayay raaceen yasiiqu inuu leexdo quluubu fariiqin qolo qalbigooda oo minhum mu'miniin ka mid ah. Uma taaba Alla towbuu waafajiyey calayhim qoladaasi. Innahu Alle bihim qolada mu'miniinta ah ra'uufun mid u tura weeye raxiimun u naxariisto. Wa cala alhalaathati saddexdiina Alla wuu ka towba aqbalay aladiina saddexdii khullifuu la dibdhigay xataa idaa daaqat markay ciriiryantay calayhim dushooda, xataa idaa daaqat inta ay ka ciriiryanto ayaa la dibdhigay calayhim dushooda alardu dhulka ilaa uu ka ciriiryamay bimaa raxubad ballaarkeeda micii wa daaqat waxaa ciriiryayma calayhim dushooda anfusuhum naftoodaa ku ciriiryantay. Wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel la magangalaa inayan jirin min Allaahi Alla laga magangalo ilaa ilayhi Alla mooye. Uma taaba Alla waa towba aqbal wuu towba waafajiyey calayhim qoladaasi liyatuubuu si ay u tooba keenaan. Ina Allaaha Alle huwa asagaa attawaabu Alla towbad aqbalid badan ah alraxiimu ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina ittaquu llaha Alla ka cabsada oo wakuunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Maa kaana ma aha liahlilmadiinati reer Madiina mid uu u sugnaaday iyo waman qolada xawlahum dhinacyadooda ku sugan min alacraabi reer baadiye xal ay yihiin an yatakhallafuu inay dibdhacaan can rasuulillaahi rasuulka Alle ay ka dibdhacaan.
Walaa yarqabuu inay doortaan bianfusihim naftooda inay doortaan can nafsihi naftiisana ay ka doortaan. Daalika inayan dibdhicinna waxaa keenayaa biannahum bisababi annahum ayagaa laa yusiibuhum ku dhici maayo dama'un oon iyo walaa nasabun dhibaato iyo walaa makhmasatun gaajo ku dhici mayso fii sabiilillaahi jidka alle dhexdii. Walaa yata'uuna istaagi maayaan mawdi'an meel la istaago oo yaqiidu ka caraysiinaya alkufaara gaalada. Walaa yanaaluuna gaari maayaan min caduwin gaal xaggiisa naylan dhibaato gaarsiin maayaan ilaa kutiba waxaa loo qori lahum qoladaasi bihi dhibaatada ay gaarsiiyeen camalun camal ayaa loo qori saalixun ee wanaagsan. Ina Allaha alle laa yudiicu lumin maayo ajra almuxsiniina muxsiniin abaalkood lumin maayo. Walaa yunfiquuna bixin maayaan nafaqatan nafaqada oo sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan mid weyn. Walaa yaqtacuuna goyni maayaan waadiyan tog goyni maayaan ilaa kutiba waa loo qori arrinkaasi lahum mu'miniinta ayaa loo qori. Liyejziyahum ullaahu alla inuu abaaliyo darteeda ayaa loogu qori axsana maa shay kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii camalfalay.